Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ay kulanti wanaagsan meel kastoo aad dunidaad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbixinadii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Saaxiibayaal, haddii aad tahay saaxiibka cusub barteennan, fadlan subscribe noo saar, waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa imise lacag ayaa kaga bixi doonta haddii aad u baahan tahay inaad dalka Qatar u tagtid daawashada koobka adduunka. Waxaan ognahay daawashada koobka adduunka inay bilaabanayso bisha Nofembar oo foota nagu soo haysta. Marka muwaadin walba oo jooga waddankiisa ama jooga Yurub ama America ama Aasiya ama dalal kale ee adduunka oo dhan, waxayna haynaa saaxiibayaal si ay u kala qaalisan yihiin dalalka ugu lacagta ay ku imaan karaan dalka Qatar, taageero walba intuu soo qaadan karo hoteelkiisa, lacagta cuntadiisa, maadaama dalka Qatar aan ognahay in aad iyo aad u jaban tahay maciishada dalkaas oo dhan, maadaama uu yahay dalka ugu qaalisan adduunka oo dhan. Markaa saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa dalalka aad iyo aad raqiis u yahay taageerayaashooda inay imaan karaan dalka Qatar ayna daawan karaan labada bilood uu soconayo koobka adduunka. Marka saaxiib, warbixintaas oo dhammaystiran ayaa idin haynaa. Ogaada, dalka Brazil waa dalka ugu lacagta badan oo laga rabo taageerayaasha ugu lacagta badan inay soo bixiyaan haddii ay kasoo qaybgalayaan koobka adduunka. Waxaana ognahay dalka lagu magacaabo Brazil inuu yahay dal weyn oo wax badan koobka adduunka kasoo muuqanayay, soona qaaday 1998-dii. Marka saaxiibayaal, kulanka waa loo madalsan yahay kulamada ka dhici doona dalka Qatar, waxayna dalka Qatar uu noqon doonaa mar dhow dal jaam ah, maadaama dunida oo dhan koobkan uu yahay muhiim, naadi walbana ama qaran walbana uu doonayo inuu soo qaato, ciyaaryahan walbana uu ku riyoodo. Waxaa 2018-kii kusoo guuleystay dalka Faransa, halka 2014-kii ay soo qaadeen Germany, halka 2010-kii ay soo qaadeen Spain, koobkaasoo ka dhacayay Africa, gaar ahaan soo baalkii Koonfur Afrika. Marka saaxiibayaal, kulamadaas oo dhan oo guruubyada ilaa wubaxa oo labadaa bilood soconaya, Qatar waxay noqon doontaa dal mashquul ah, maadaama dalkan uu yahay dal saliida dhoofiya, laakiin mashquul kale oo adduunka oo dhan eegaya ayuu noqon doonaa dalka Khaliijka ugu qanisan ee dalka Qatar. Marka saaxiib, waxaan iisoo gudbinaynaa naadigee taageedhaa, qarankee taageedhaa haddaad u baahan tahay inaad tagtid dalka Qatar, aad soo daawatid koobka adduunka oo bilaaban doona bisha Nofembar. Waxaan saaxiib lehaynaa kharashka ku bixi doona hoteelkaaga, cunadaada iyo tigidhka garoonka ayaan saaxiib yaal iisoo gudbin doonaa. Dalka Australia ayaa waxay ku jiraa 32, waana dalka ugu yar ee laga rabo muwaadin kasta oo Austria ka imaanaya. Waxaa laga rabaa 8337 halkii taageere ayaa laga rabaa, halka Ghana laga rabo 8430 halkii taageere. Waa Ghana oo Africa ah. Serbia waxaa laga rabaa 8656 halkii taageeraba. Cameroon oo iyaduna ah Africa waxaa laga rabaa 8663 halkii taageere. Dalka Qatar oo ah dalka lagu qabanayo koobka adduunka ayaaba ku jira dalalka ugu qaalisan ee taageerayaashoodu ay ku heli karaan ama ku daawan karaan tikidka garoonka, waxayna ku helayaan 8856 halkii taageere. Dalka Qatar umuu fiirin ama koobka adduunka oo FIFA umaysan fiirin dalalka adduunka siday u kala dhaqaala badan yihiin, umaysan fiirin. Komankan waxaa degsaday FA-ga degsaday iyo dalka Qatar oo isku tegay. Marka dalka Tunisia waxaa laga rabaa 9223 halkii taageere. Morocco waxaa laga rabaa 9809 halkii taageere. Poland oo qaaradda Yurub ah oo kow ah waxaa laga rabaa 9908 halkii taageere. Costa Rica waxaa laga rabaa 9996 halkii taageere. Dalka Wales waxaa laga rabaa 10,027 halkii taageere. Sacuudi Carabiya oo ka dhisan dalalka ka mid ah dalalka ugu takowan Khaliijka waxaa laga rabaa 10,033 oo halkii taageere. Dalka Jabaan waxaa laga rabaa 10,257 halkii taageere. Waxaa dalka kamida dalka Canada waxaa laga rabaa 10,393 halkii taageere. Dalka Iiraan waxaa laga rabaa 10,505 halkii taageere. Denmark waxaa laga rabaa 12,550 halkii taageere. USA oo Maraykanka ah 13,879 halkii taageere. Senegal oo Afrikaan ah uu dheelay Sadio Mane waxaa laga rabaa 14,450 halkii taageere. Mexico waxaa laga rabaa 14,982 halkii taageere. Isbaanishka waxaa laga rabaa 15,892 halkii taageere. Belgium waxaa laga rabaa 16,040 halkii taageere. Portugal 16,692 halkii taageere. Germany 18,357 halkii taageere. Netherland 19,110 halkii taageere. England oo Ingiriiska ah waxaa laga rabaa 19,867 halkii taageere. Argentina waxaa laga rabaa 21,810 halkii taageere. Faransa 25,631 halkii taageere. Dalka Brazil ayaa ugu lacag badan, waxaa laga rabaa 26,090 halkii taageere. Waxaan ognahay, saaxiibayaal, inaan loo soo xulin si dhammaystir ama si xaq ayaan loo soo xulin, maadaama dalka Brazil ee ka dhisan Latin America uu ku jiro dalalka ugu macnaha dhaqaalaha xun ama ugu dhaqaalaha yar dhammaan adduunka oo dhan. Dalka USA na wax badan iyo farq weyn ayaa u dhexeeya, halka dalal badan oo ka mid ahay isbaalkii Asturi ay Australia oo ah dal qani ah ama Canada oo kale ay ku jiraan meelaha ugu sareysta ee kala sareynta taageerayaasha meesha ay ka imaan karaan. Marka waxaa moodaysaa in dalka Qatar sanadkan uusan si fiican usoo xirin. Waxaa moodaysaa dalalka Laatiinkaas ee dalka Qatar inay aad macnaha isku lifaaqan yihiin ama aad isku neceb yihiin. Taas beddelkeedana dalka Qatar waxaa loo malaynayaa in macnaha ay ciyaartan ku adkaan doonto inay yimaadaan taageerayaasha dalka Brazil ee dhammaan adduunka oo dhan, maadaama lacagtu ay tahay lacag aad u qaaliya oo aad iyo aad u sareysa cadadkeedu. Marka saaxiibayaal, intaas waa 30-ka naadi ama 32-da naadi ee kasoo qaybgalaya koobka adduunka iyo lacagaha ay ku imaan karaan. Saaxiibayaal, haddii aad weli la joogtid, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe noo saadhid. Waan ku
Caadi u baratay labadan beriya xataa ma nasanaysid.